Soomaaliya Al-Shabaab bar haysataa, region-ka o dhan waxbaa ka jira gobol ka mid a. Xamse, ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Xasan Sheekhna gef bay ku sameeyeen. 34 sannadood maxay u tegi waaye? Afarta casho joogay. Dee 4 casho xuduud laguma sameeyo, lagumana samayn karo.
Laakiin Khaatuma afartiisa cisho ka horreysay.
Dee maamulka Khaatumaya dadka inay ismaamulaan issue one maaha.
Ma aqbalsantidiin marka dadku inay ismaamulaan?
Dhegeysatay, waa dagaal iyo fudqalalo. Waxa weeyaan aqoonsigay sheegayaan.
May, maxaa ka qaban kartaa?
Ma odhan kartid, su-aasha ma odhan kartid. Waxa weeyaan deegaanka Laascaanood deegaanka Somaliland buu ka mid yahay, waana wada degnaa. Anigu dadka deegaankayga mar walba waan dhowraynaa, saan kuu sheegay, tensionka la dejiyo. Intaasay dowladda Somaliland ka shaqeynaysa. Anigu colaad kama shaqeynayno, laakiin waxaa colaad ka shaqeynaya ninka intuu Xamar ka soo cararay, diyaarad yar Laascaanood kaga soo degay. 34 sano iyadan qof Soomaaliya ka yimi oo halkaa ka soo degin ayuu yimi oo macnaa maxaa la yidhahdaa Laascaanood soo degay. Niman kuu furan yuu kuu rarin. Waxa weeyaan Xamsen nabad kama keeni kara Laascaanood, wuxuu ka tari kara male. Anagu Soomaaliya kama go'ayno, aan kelmadda kuu saxo. Waxa weeyaan Soomaaliya annaga naga go'aysaa. Hadda fahantay, Cali Khaliif ilaa naxariiso, qofkii ugu mudnaa eriyadoo dhan ayaa hogaaminaya Khaatumo. Dee waa laga wada, heshiis baa laga galay, heshiiskiina wuu yaalla maanta. Marka macnaheedu ma aha inaan UN-ka fadhiyun baan dowlad noqonaya. Dee Xamar bay kursiga UN-ka way fadhidaa xaaladeedan. Inaguna maanta Al-Shabaab baa afarta koon Xamar ka taagan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada BBC Soomaali. Sida aad la socotaanna, Somaliland ayaa dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ay uga falcelinayso heshiiskii iyo is-afgaradkii ay horey u gaareen SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib booqashadii uu Laascaanood ku tegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeedka Somaliland ay soo saartay waxay sidoo kale ku sheegtay in ay ku hakisay xiriirkii iyo wadahadaladii kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo dheerba iskood hakad ugu jiray. Haddaba maanta waxaa stuudiyaha BBC Soomaaliya marti noogu ah wakiilka Somaliland ee Nairobi, mudane Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani. Maxamed, kusoo dhawow BBC.
Waad mahadsantahay, Maxudiin.
Marka ugu horeysahi, war saxaafadeedka dabcan waan la arkay. Waxa ugu weyn ee dadku isweydii karaan waxaa weeye, Xamse, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalkaahi ee Soomaaliya, wuxuu tegay Laascaanood, magaalo hadda maamulkiinu aysan gacanta ku haynin oo ay magaalo maamul kala maamulaan, maamulka SSC Khaatumo la magac baxay. Maxaa ku diidan tihidiin ama maxaa ku maagteen oo idinka caraysiiyey?
Walaal, aad baad mahadsantahay, Muxudiin. Waxa weeyaan booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ahayd mid runtii gardarra ah, waxay ahayd dagaal, waxay ahayd xadgudub ayay ahayd.
Yay ku ahayd?
Waxay ku ahayd Somaliland. Laascaanood iyo dadka degaanku Somaliland bay ka mid yihiin. Booqasho 4 casho qof ku tegey xuduudna laguma samayn karo, lagumana bedeli karo. Ciiduna ma aqoonsiga dhulka Somaliland ay leedahay ee 150-ka sano jiray 4 casho booqasho lagu tegey laguma samayn karo. Dadka degaanka tabashadooda iyo wadahadalkooda madaxweynaha Somaliland waa kii sheegay. Nabadgelyadoodan ka shaqaynaynaa, waa dad walaalahaya, waa dadaan ehelnahay, wax badan baa naga dhexeeya, dhibtooda ma jeclin. Dadaalka dowladdu waday iyo dadaaladii la waday ayaa Xamsiya dowladda Soomaaliya burburinayay. Xasan Sheikh iyo Xamsaana burburinayay. Waxay burburinayeen nabadii imika 3dii bilood u dambeeyey laga shaqaynayey iyo horumarkii laga sameynayey ayay ka hortageen.
Waaya, 3dii bilood oo lasoo dhaafay wixii laga shaqaynayay waa inoo sheegi doontaa, Maxamed, balse marka hore inta la wada ogyahay oo xaqiiqada waxaa weeye Laascaanood maamul baa ka jira aanan idin aqbalsanayn oo Somaliland aan qeyb ka ahayn oo si cad u sheegtay oo dowladda federaalka xiriir toosa la samaystay.
Walaal Muxidiin, Muxidiin, waxa weeyaan Somaliland horta waa dhul weeye, maaha shakhsiyaadka ku dhex nooloo keliya.
Halkee ka soo gelaysaa?
Waxa weeyaan xuduudda Somaliland imika waxay jirtaa in ka badan 141 sano. Marka wax maalin group waxay jecel yihiin ama waxay neceb yihiin laguma bedeli karo. Haddii qofku wuxuu jeclaado uu loo samaynayo ama wuxuu necabayo diidayo laga daynayo, dee dunidu sidan mabay ahaateen. Waxa weeyaan Somaliland curfi caalamiya iyo xuduudo caalamiya iyo taariikh caalamiya ku fadhidaa. Haddii aad qofku jeclaado meel ama wax diido, waa wax laga wada hadli karo. Khaatimo shalay baa la sameeyey, waa laga wada hadlay. Ilaa naxariis Cali Khaliifa hogaaminayey, Xagla Toosiyo asay sameeyey, waa laga wada hadlay, waa la isku yimi. Tanna waa laga wada hadlay. Waxay kuwii hore kaga duwan tahay laga wada hadlay Somaliland midaysan in laga wada hadlo ee heshiiskuu dambeeyay ilaa naxariis Cali Khaliif iyo Siilaanyo wada galeen kama duwanaa. Marka dad markay meel degan yihiin, Muxiidi, waxbay tawdaan. Somaliland keligeed gaaru maaha. Etoobiya dad wax tabanayaan oo dagaala meel ka socdaan, Suudaan baa lamida, South Sudan baa lamida, DRC baa lamida, Soomaaliya Al-Shabaab bar haysataa, region-ka o dhan waxbaa ka jira gobol ka mid a. Marka in maxaa la yidhaahdaa dadka deegaanka ee walaalaha laga abuuro xasaasiyad iyo maxaa la yidhaahdaa isku dir Oo ay qolada Muqdisho ka shaqaynayso maaha arrin runtii annagu aan aqbali karno, arrin Somaliland weligeedna aqbalaysa maaha.
Laakiin dadkii deegaanka idin diidan maamul samaysteen, dagaal baa
Ma odhan karti weyna Maxaydiin, aan kuu sheego. Marka le dad baa wax diidan adduunka, qofku dee qofku intuu meel fadhiista ma odhan karo waxbaan diiday. Caalamku sidaa uma noola. Caalamka xeerar iyo nidaam baa hagaa. Waxweyn dadka codbixin baa laga qaadaa, referendum baa jira, process baa jira, qaab dadku hadday wax diidayaan ama wax qaadanayaan loo maraa jira. In dhowr boqol oo qof intay meel isku yimaadaan waxbaanu diidno, maamul baanu samaysanay ama meel baanu ku biirnay, si adduunku ma dhaqmo. Hadday sidaa loo wada dhaqmayo, dee beri hore xuduudahani waxna way baabi lahaayeen. Waxaan anagu aan ka hadlayna inagu adigu maad samayn, anna maan samayn. Waxaad jeceshahayna laguma samaynayo, taan jecelahayna laguma samaynayo. Waxaa lagu samaynaya sidee cunfiga caalamkii rijiga yaalla muxuu yahay? Ma waxaan ka ahayn buu ayaa la shaqayn karaa? Haddii nin walba meel sheegto, dee nin walba markaa wuxuu doonayo hadduu samayn karayo wuu samayn lahaa. Laakiin cunfiga caalamka iyo nidaamka xeerarka caalamka kama bixi karno. Xamse ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekhna gef bay ku sameeyeen. 34 sannadood maxay u tegi waayeen? Bal su-aal isweydii, 34 sano mas-uulkii koobaad.
Shalay tegey,
Maya, sug, sug, sug walaal, maya, sug, maya walaal, waxaan ka dhigaynaa 34 sano hore inay tagaan maxaa ka hortaagnaa? Waxaa ka hortaagnaa, waxaa laga yaabaa qolyahan qolyihii ka horreeyey way ka xishoonayeen inay arrinta noocaas oo kalaha sameeyaan oo si bareera Somaliland loo weeraro oo dhulkeeda loo weeraro oo dadka deegaanka la isku diro. Marka waxa weeye Xamse iyo Xasan Sheikh waxay sameeyeen inay dadkii Somaliland ee walaala ahaa wax waa la kala tabanaya. Burco dagaal ka dhacay mar, Hargeysu mar ka dhacay, Berberuu ka dhacay, waa la heshiiyey. Laascaanood intaas jeer buu ka dhacay, Buuhoodlabuu ka dhacay, waa la heshiiyey. Cunfiga dadka wada yaalla mar walba waxay ka dhexdhacayaan. Somaliland waxay u leedahay khibrad iyo awood gaara inay xaliso khilaafkeeda siyaasiga, khilaafkeeda bulsho.
Aan ku weydiiyo, mudane, inta aan ognahay Laascaanood dowladda federaalka iyo Somaliland kuma dagaalamin. Waxaa ku dagaalamay dadkii deegaanka joogay iyo ciidamadii Somaliland, waana ka baxeen ciidamadii Somaliland, sabab walbay uga baxeen. Dagaalkii iyo xaqiiqadii dhacday ee isbedeshay ee maamul in laga dhisay intaasoo dhan waxba kama jiraan.
Taas walaal eeg, waxa weeyaan bulshada iyo ciidanku marar badan bay isku dhacaan. Maaha issue macnaha issuinka hore ka duwan. Waa nin kule ciidamada Somaliland way isku dhaceen beelaha Burco isku dhaceen oo Gaaba isku dhaceen oo Hargeysa isku dhaceen oo Berbere isku dhaceen oo
Laakiin wax intaa ognahay wax la eg intii Laascaanood ka dhacay ma
Maya, waadan waa xil xilga taariikhda saadan haynin. Anaa kuu sheegaya, taariikhda saadan haynin waa taariikh xilli hore dhacday, dhowr iyo sagaashanadii dhacday. Marka ciidamo meel jooga iyo dad degaan way isku dhacaan, dadku waxbay taban karaan, aragti bay la iman karaan, laakiin taa macnaheedu ma aha dhul iyo xuduudo iyo system jiray boqolaal sano baan intaan booqasho meel ku imaada odhan waa idi aqoonsaday. Wax ka jiri kara walaal taa male. Waxa weeye dadka reer Somaliland iyo dadka Laascaanood degan annagu mar walba waxaan u naqaanaa ama ay yihiin dadaan walaalnahay, dadaan ehelnahay, dadaan derisnahay, ma kala maarmi karno. Waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo maamulkiisu waxay ka wadaan dab bay ka hurinayaan nabadii madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay maalintii loo dhaariyay xilka 12-kii December ilaa maanta. Markuu hadlay u dambeysay wuxuu lahaa dadka walaalaan nahay, nabadaan ku dhawaaqaynaa. Guddiyuu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ogtay inuu 3 bilood joogo bari, wax kale uma joogo, Sool buu joogaa oo Sanaag buu joogaa. Wuxuu ka shaqaynayaa nabad, nabad buu ka shaqaynaya. Nabadaasay ka xun yihiin qolada Xamar fadhida. Nabadaasuu Xasan Sheekh iyo Xamse baabiinaya. Wuxuu ka hadlayay Xamse oo calanka uu ka sheegaya maradan shanta xidigood leh, xitaa shanta xidigood waxay u taagan tahay. Anigu waxaan filaya Xamse ma garanay markuu ka sheekeynayey, waayo shanta xidigood Soomaaliya, Somali Republic magacii aan la baxnay 1960gii, Soomaaliya way ku gurto, Soomaaliya la baxday. Haddana weli Xasan Sheekh wuxuu sheegtaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Wax la Soomaaliyeed ma jiraan. Soomaali waa ethnic, maxaa la yihahdaa, Maxudiinow. Calankaasna shantii guruuba loo sameeyey waa la waayey, soo maaha? Soomaaliya xidig qura ha la baxdo, afartii xidigooda ka saarto. Somaliland way tagtay, Jabuuti way tagtay, Kenya way tagtay, Ethiopia way tagtay. Marka waxay dad aan taariikhdiina horena haynin, wixii dhacay, dhibaatooyinka dhacayna ogeyn oo aan mas-uuliyad ahayn baa shaqadan qabtay. Dowladnimadu, Maxudiin, waxa weeye dowladnimadu waa mas-uuliyad. Haddii dowladnimada mas-uuliyad la waado, qofku markaa ma sheegan kara dowlad. Markaa ma odhan karna imika Xamar qolada ka shaqaynaysaa inay dowlad inay sheegtaan dowlad baanu nahay, waayo mas-uuliyad haddayn lahayn dowlad ma aha.
Mas-uuliyadda aa soo hadal qaaday aan u imaano. Dabcan Somaliland way ka talinaysay xilli xilliyada ka mid a Laascaanood dagaal baa ka dhacay, dadkii deegaanka idinku kacay, maamulkiina diiday, maamul kala samaystay, madaxweyne doortay, xildhibaano doortay, wasiiro doortay. Dadku isdoorashada iyo xuquuqda iyo waxaasoo dhan ay dadaal ay sameeyeen, idinkama nihina idin dheheen.
Walaal, horeba way dhacday taasu, dadku inay meesha wax ka dhacaan oo khilaaf ka dhaco, laakiin dhulka Somaliland iyo xuduudka Somaliland annagu maanu samayn.
Adiguna maad samayn, Xasan Sheekhna ma samayn, Xamsan ma samayn, dadka reer Laascaanood ma samayn.
Marka dadku xoog baa ku haysanaysaa.
Adduunku waxa weeyaan, adduunka cufiga jira haddii la bedelayo, Afrikada markii la isugu la bedeli waayo, waa inagii Keera lagu shiray, waxa la miyaanu bedelnaa xuduudihii? Waxa la ma bedeli karno. Marka haddii qabiil kastaaba wuxuu doonaya samayn karo ama gobol kastaa, dee Afrika nin walba wuxuu jecel yahay meeluu tago. Annagaba nin walba qaar tulkiisa xuduud kala jooga. Marka maxaa la yidhahdaa, in dadku intay meel yimaadaan yidhahdaan meel kalan ku biirnay, dee dhulkii bay ku jiraan. Dhulka Somaliland maaha uun qabiilo gaar ma degaan ama qabiil gaar ma dego, waa xuduud. Marka laga hadlayo, lagama hadlayo dad ku dhex noolo keliya. Anigu waxaan ka hadlaynaa territory. Territory macnaheedu waxa weeyaan inta xuduuddaas maamusho, waana loogaya territoryga Somaliland. Map kastoo Afrikaana uu ku yaalaa, cid kastana way og tahay. Maalintii Xamar la isugu yimi, soo Somaliland maanan ahayn? Soo maan ahayn? Dee qoladana Soomaaliya dee ahayd. Marka waxay labadii baa lagu kala joogaa. Xuduudka midna ma bedeli karo. Dowladihii Soomaaliya kugu daray, weliba dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey, midna xuduudka Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo gobolada bariga Somaliland midna tuulo kamay bedelin, sidii ay u ahaayeen. Maxaa la 19 18 18, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyey xilligii xuduudka la sameynayey ayay xuduudaas yihiin. Cidina ma taaban karto.
Marka ma waxaa leedahay, mudane, SSC Khaatumo iyo bulshada Laascaanood annakay nagu qasban yihiin, meel nagama aadi karayaan, waana qasabaan ku haynaynaa?
Maya, su-aashu sidaa maaha. Haddii meesha wax dhacaan oo dadku wax kala tawdaan oo wax ka dhacaan, wadahadal baa meesha yaalla. Wadahadalka waa tanaan wadna anagu weeyaan. Dowladda Somaliland waxay wada wadahadal.
Marka laakiin wadahadal ma rabnay dheheen, waan idinka madax banaanaanaynaa idin
Dee horta Maya, qofna ma oran karna ma wadahadal ma rabno. Qofna keligii intuu meel isku soo xidho, qof keligii odhan kara wax cid lama hadlaya ma jiro dunida. Waxa weeyaan wadahadalka dowladda Somaliland wado ee lagu nabadeynayo deegaanka Laascaanood ee walaaltinimadii dadka wixii ku dhacayay lagu horumarinayo, waa tala wade ee madaxweynuhu guddida u magacaabay, ee madaxweyne ku-xigeenku u joogo, ee dadkii reerihii maleeshiiskii hubka qaatay laga soo celiyey. Taas weeye. Dadku markaa markay wada hadlaan ha laysla gaaro, markaa waxa laysku raaco. Laakiin qofna keligii intuu meel yimaado ma odhan kara anigu taasaan sameeyey. Dowladda Soomaaliya kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya soo Dowladda Soomaaliya
In ka badan inta Soomaaliya aan Khaatumo ka hadalno, maamulka meesha ka taliya Laascaanood ka taliya.
Waan ku gartay walaal. Waxa weeyaan arrintan maaha arrin maanta qura dhacday. Ilaa sad laba jeer hore way dhacday, waa laga wada hadlay. Hadda fahantay, Cali Khaliif ilaa naxariisto, qofkii ugu mudnaa eriyadoo dhan ayaa hogaaminaya Khaatumo. Dee waa laga wada hadlay, heshiis baa laga galay, heshiiskiina wuu yaalla maanta. Hadda fahantay, Somaliland 1991 markii lagu dhawaaqayey, waxa weeyaan garaadka guud ee Dhulbahantay ayaa saxeexay ama beelaha deegaanka gobolka Sool. Hadda fahantay, dowladnimadu markaa maaha qofku markuu doono inuu wax samayn karo oo wax ka noqon karo. Waxa weeye waa cunfi iyo nidaam iyo hab. Haddaad ka baxaysana qofka hab buu bixi karaa.
Sidee doonaysaa inay ku baxaan marka? Hadday habay ku baxaan ay tahay inuu jiro, habkee rabtaa inay idinkaga baxaan?
Dee hab lagu baxayaa ma jiro. Habka lagu baxayaa waxa weeye, horta dhulkan Soomaaliya dadkan wada degaa cid dhul gaareed ma jirto. Waxa weeye degaanka dadka gobolka Sool dega iyo Buuhoodle dad kale wada degaan. Degaanku xuduud ma kala laha, dad walaalaa oo darisa oo isdhalay weeye, xuduudna looma kala samayn karto.
Haddii aysan doonayn Somaliland inay qayb ka noqdaan, sidee uga bixi
karaan? Walaal, dhegeysatay. Marka xabiib Muxudiinow, hadalkan imika Xasan, ninka Xamse meesha ka dhawaaqay uu leeyahay waa 4ta casho joogay. Dee 4 casho xuduud laguma sameeyo, lagumana samayn karo.
Laakiin Khaatuma afartiisa cusub ka horreysay.
Dee maamulka Khaatumo dadka inay ismaamulaan issue one maaha.
Ma aqbalsantidiin marka dadku inay ismaamulaan?
Dhegeysatay, dadka walba ismaamulayeen, walba qof reer Soola iyo dad reer Soola ayaa Laascaanood ka talinayay, iyagaa maamulayay, iyagaa maamulka lahaa, horumarkii la sameynayay iyagaa hogaaminayay, siyaasaddii iyagaa hogaaminayay, ciidamadii iyagaa hogaaminayay. Welina ciidamadii iyo siyaasaddii intaba reer, maxaa la reer Sool, wasiiradii iyo baarlamankii iyo ciidanka intaba way leeyihiin. Shalayna taasoo kale way dhacday. Marka arrintan imika qolada Soomaaliya ayaa runtii siyaasadaysay oo dadka walaalaha deegaanka isku diraysa. Somaliland iyo Soomaaliya halkaa waxa dhaafisanoo ka sokayn karaa walaal ma jiraan. Somaliland way ku dhawaaqday dowladnimo 1991, soo maaha? Dee soo maaha?
Taariikhdaas marka aan kasoo noqono.
Waxa weeyaan waxay ku dhawaaqday ma waxaanu samaynay buu ahaa mise wax jiri jiray buu ahaa?
Adiga aan ku weydiiyo, adiga aan ku weydiiyo, mudane Axmed Barwani, inta aan ognahay dadka Khaatumo xal aan ahayn haddii aysan doonaynin inay qayb ka noqdaan Somaliland, sida ay sheegeenba ay kor u dhaheen, haddii aysan doonayn inay Somaliland qayb ka noqdaan, jid ay idinkaga tagaan oo aad ku aqbashaan ma u furan yahay?
Walaal, codbixin Walaal, horta adigu ma odhan kartid dee codbixin lagama qaadin. Dee dadka marka codbixin laga qaado, codbixintii Somaliland laga qaaday 2001-dii, 97% waxay dhaheen Somaliland waxay dowladnimada kala soo noqotay Somali Republic, dibna uga mid ma aha. Taasaa codbixin sharciyo adduunka uga ugu dambeysay areada. Waad fahan soo maaha? Marka Dee horta dhegeysade, waa area badan oo kamid ah laga codeeyey.
Lagama codeynin Laascaanood.
Marka lama odhan karo in group oo siyaasiyiin oo meel jooga inay dadkoo dhan matalaan. Dadkoo dhanna ma matali karaan.
Yaa u aragtaa marka inay matalaan reer
Dee horta dhegeysade, marka haddii la doonayo in laga hadlo arrimaha, horta marka hore wax ka hore dadku inay wada hadlaan.
Wadahadalkaa waxbaa ka soo bixi kara. Anu imika wadahadalka waxaasa ka soo bixi ma odhanayo, laakiin wadahadalka dowladda Somaliland ay already wado ee gogosha ay fidisay ee nabadda, anigu waxaan aaminsanahay in nabad la dhaliyo, ganacsiga la furo, dadka maxaa la yidhahdaa walaaltinimadooda lagu soo celiyo, tensionka la dejiyo. Intaasay dowladda Somaliland ka shaqeynaysa. Anigu colaad kama shaqeynayno, laakiin waxaa colaad ka shaqeynaya ninka intuu Xamar ka soo cararay, diyaarad yar Laascaanood kaga soo degay. 34 sano iyadan qof Soomaaliya ka yimi oo halkaa ka soo degin ayuu yimi oo macnaa maxaa la yidhahdaa Laascaanood soo degay. Wuxuu u soo degay maxay 30 sano ka hor loo iman waayey? Wuxuu soo degay fidmu ka kiciyay meesha nabadii aan wadnay buu.